Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatullahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan, waxaan idiin leeyahay maalin wanaagsan. Runtii shirkeyga jaraa'id waa dhiman yahay oo aan ugu baxay xisbigii intii muddada ahayd aan la soo shaqeeyey, sababihii iyo asbaabihii aan ugu baxay insha Allahu tacaala dib ayaan, hadduu Ilaahay idmo, ayaan si maarata muxuu ah shiri jaraa'id baan ka qaban doonaa hadduu Ilahay idmo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo wax kala ma ahan Koonfur Galbeed. Ilaan bini aadamku sidiisaba waxaa waaye wa andir ashiirataka alaqrabiin. Ilaahay maarka nabiga calayhi salatu slam markuu soo diray, ma nabi kastoo alla soo diro qaraabadiisii buu ku hormarin jiray. Wa andir ashiirataka alaqrabiin baa la dhihi jiray, sababta oo dad iyo maal iyo xoolo iyo deegaano ayaa noogu dhexlunsan Koonfur Galbeed. Ilamaa laga kala baxo ama lagu kala guuro ama yani muxuu ahaa ummaddaas isku dul rafaaday oo isku dul halaagsantay in yani muxuu ahaa qolo walba ama qof kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu ugu talagalay inuu geeyo. Marka runtii Koonfur Galbeed waxaa ka socdo wax horay corruption iyo maarata musuq maasuq meeshii ugu sarraysay ayuu gaaray. Mar haddii marka si xaaraam ah qofka uu ku soo galo maamulka Lafta Gareen, waan wadnay, tuunkaan ku sidnay, annakoo og inuu qaab sharciga waafaqsaneen uu ku yimid Koonfur Galbeed, annakoo og wuxuu yahay iyo qadiidiisii iyo cadowtinimadiisii, annakoo og inuu yahay nin yani muxuu ahaa calaamado xunxun yani muxuu ahaa leh oo aanan sharaf lahayn ayaan wadnay. Haddaba maanta asigii nafsad ahaantiisa waxa ku socdo oo runtii aad aan ugu faraxsannahay oon soo dhoweynayno, waxa asaga maanta nafsad ahaantiisii lagu hayo waa waxaan runtii aan maanta aan ku faraxsannahay. Waa shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, deegaanku heshiis aan asaga ogeyn baa la galay oo Koonfur Galbeed. Runtii waxa waaye arrimo fara badan oo runtii aanan ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon baan rabaa inaan maanta aan la wadaago. Marka ugu horreyso, Cabdulaahi Cali Watiin oo ah guddoomiyaha degmada Baydhabo, marna ah agaasimihii guud ee mashruuca Xalka Waara, waa wasaaraddii Koonfur Galbeed ee maarkino qorsheynta, yani muxuu ahaa laamihii hoostigi jiray ama taytaladii wasaaraddaas ay lahayd oo la kala qiibiyey ayaa mid ka mid a waxaa ku fadhiyo Cabdulaahi Cali Watiin. Runtii waana guddoomiyaha Baydhabo, ahna guddoomiyaha mashruuca Xalka Waara. Walaalkiisii Cabdiqaadir Cobra nin la yidhaahdo waa agaasimaha hay-adda qaxootiga iyo dibudejinta barakacyaasha Koonfur Galbeed. Waa dadkii ka soo barakacay ama ka soo laabtay waddamada deriska ah. Kenya ayaa Qaramada Midoobay waxay qorshaysay dadkii deegaanadooda dib ugu soo laabtay in dibudejin loo sameeyo, la dejiyo, oo hadduu Ilaahay ku idmahayo oo dadkaas ay helaan xal waara oo loo sameeyo dibudejin iyo noloshoodii iyo qaabkay u noolaan jireen. Yacni muxuu ah kii xoolo lahaan jiray in xoolo loo gado, kii beeraley ahaa beerihii iyo wax walba in loo qalabeeyo, kii yacni muxuu ahaa fuundiga ah ama dhismaha waxyaabaha qaabilsanaa, qolo walba waxbay qaabilsanay, kuwii magaalada ku noolaa ganacsigoodii waxoodii. In barnaamijkii isaga ahaaba Qaramada Midoobay dhaqaalo fara badan ay ku bixisay, Koonfur Galbeedna loo soo diray. Lacagtii ayada ahayd baan rabaa inaan idinla wadaago meeshii ay martay. Cabdulaahi Watiin waa musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa hawsha hadda uu wado oo Lafta Gareenkan aanan ogeyn. Watiin wuxuu u diyaarsan yahay una diyaar garoobay inuu isa soo sharaxo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu rabaa. Ololihiisii si fiican buu ku socdaa, si hawli buu ku socdaa. Wuxuu bilaabay Watiin marka inuu dhaqaalo aruusto. Degmadii Baydhabo guddoomiyaheedi maadaama uu ahaa walaalkiisii Cobra ninka la yidhaahdana u jooga arrimaha gargaarka, maanaa masaa'ibta uu la shaqeeyo, oo muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray madaxweyne ku-xigeenka soo socdo ee qarsoon ahna wakhtigan xaadirka madaxweyne ku-xigeenimada ku shaqeeyo, Cabdinaasir Aruush, ayaa waxay heshiis ku yihiin oo ay ku heshiiyeen in dhaqaalihii loogu talagalay dadkii dib loogu soo celiyey dalka Kenya iyo Itoobiya ka yimid ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ee dib u dejintoodii dhaqaalihii loogu talagalay in la leexsado, akoomo barivada lagu shubto, doorasho loogu diyaargaroobo. Arrintaas ayada ah waa xog xaqiiq ah, 99% aan soo xaqiijinay. Ma arkin muxuu ahaa marka haddaba waxaan rabaa shacabku inaan la wadaago, haddii hataa dadku ay kuwii Baydhabo keliya, reer Baydhabo keliya hadday ku koobnaan lahaayeen dadka dibudejintu, waxbay ahaan lahayd. Been abuur qayaxan baa la diyaariyey, dukumentiyo falsa la diyaariyey oo bug ah oo aan waxba ka jirin, oo la leeyahay dad aan nooleen, dad dhintay, dad hadda ka hor dhintay ayaa liisaskooda la soo geliyey meeshii, oo la leeyahay dibudejin bay u baahayn. Dadkaas goor horay dhinteen, ummaddii koroonaha laayay, dad horey yani muxuu ahaa aanba noolayn, dad deegaankaas mar hore ka guuray oon deganayn, dad aan deegaanadaas ka soo jeedin ayaa magacyadoodii intii la buuxsaday oo la qoray ayaa hay-adihii ayagana ayagoo indhala ayay dhaqaalo ku bixinayaan, dhaqaalihii asaga ahaana loo wado in doorasho lagu galo. Cabdullaahi Watiin waa musharaxa u ololeynayo, ololihiisi hoose si hoose hawli ayuu ku socdaa. Sidoo kale wuxuu ku mashquulsan yahay hanti aruursi, isagoo ka faa'iidaysanayo xilalka uu ka hayo degmada ee u ah guddoomiyaha iyo midka xalka waara. Ololaha dhaqaalo ururinta waxaa Watiin kala shaqaynaya walaalkiisii Cobra ninka la yidhaahdo iyo Cabdinaasir Cabdi Caruush ee kala shaqaynayo, iyo Cabdifitaah Mahad Madax Karoonkor oo ah agaasimaha Villa Koonfur Galbeed, Cabdifitaah Madax Karoonkor, kuwaasoo ay gacanta ugu jirta dhaqaalihii iyo gargaarkii loogu talagalay qaxootiga barakacyeesha. Watiin iyo Caruush dhowaan ayay ahayd markay soo gaartay, islamarkaana leexsadeen lacag fara badan oo loogu talagalay diiwaangelinta qaxootiga dadka dib loogu soo celiyey, waxaana mashruucaas gacanta u geliyeen NGO ay iyagu leeyihiin. Dadka la diiwaangelinayana oo ah qaxootiga ku noolaa xeryaha qaxootiga Kenya iyo Itoobiya ayaa waxaa la soo qorayaa dad aanba ku soo jeedin deegaanka Koonfur Galbeed, iyagoo dhaqaale laga qaadayo si loogu diiwaangeliyo mashruuca dib u dejinta ee u dhow. Guddoomiye Watiin ayaa loo soo wareejiyey inuu haysto taageero iyo la soo wariyey inuu haysto taageero iyo dhaqaale ku filan oo xilka kala wareego karo Lafta Gareen, islamarkaana uusan Lafta Gareen wax shaki ah ka qabin ololihiisa, maadaama uu si joogto ah u siiyo qiib ka mida dhaqaalaha faraha badan ee ka soo gala arrimaha gargaarka iyo dib u dejinta qaxootiga. Lafta Gareenku indhaha wax ka arko waa lacag, dhagaha wax ku maqlo waa lacag, sanka wax ku uriyo waa lacag, maskaxda ku shaqeeyo waa lacag. Waa loo dhigaa sidii dibi bal la siiyey oo kale waqti jilaal ah, intii geed lagu xiro bal nur oo fiican oo qurux badan haddaa siiso, dibigaas meel ma aadaya, geedkaas hoostiis inuu iska fadhiyo ayuu mar walba iska jecel yahay. Marka Lafta Gareen dhaqaalaha waa dhaqaalo shabag asaga loogu dabay waay, laakiin waa soo dhaweynayna annaga, kama xumin, waa soo dhaweynayna ya. Inkastoo Koonfur Galbeed Lafta Gareenkana laga qaado, Watiinka u dhiib waa damayr iyo dhegihiisii waay.
Waa dameer iyo dhegihiisii. NGO-gan haddeertan xeryaha qaxootiga Kenya dadka laga keenay meeshaas ay kaararka ku dibadejinta sameeyo waxaa laga leeyahay oo yacni muxuu ahaa NGO uu hogaamiyey Caruush, xeryaha qaxootiga Kenya ayay tageen, meeshaas ayay kaararka dib u dejinta ku iibinayaan sidii isboonsarada Yurub iyo America loo kala iibsan jiray oo kale. Xitaa Jenaraal Shub iyo Abshir Diiriye ayaa dadka u badan ka soo jeeda deegaanadan gobolka Gedo. Kaarar fara badan ba Gedo kaarar bay ka qaadatay. Horey baan idinkugu sheegay Dhuusamareeb kaararkii Koonfur Galbeed baa yaallo, meesha la yidhahdo Xamar kaararkii baa yaallo, meesha la yidhahdo Gaalkacyo kaararkii Koonfur Galbeed baa laga qaataa. Waxaasoo dhan yah muxuu aha qaxootiga laga marka waxaa waye waxaasoo dhan waa waxyaabaha ay maarkin muxuu aha ay wadaan waay. Arrimaha la yaabka leh maalmihii lasoo dhaafay Koonfur Galbeed ka dhacay. Koonfur Galbeed waxaa yimid ninkii Antoni Guterres ahaa, hogayaha guud Qaramada Midoobay ayaa yimid Baydhabo. Lafta Gareen damaashaad iyo dalxiis, xajkii ama cumradii fashionka ay noqotay. Cumradu waxay noqotay fashion. Tiktoklihii cumru aaday, YouTubehlihii cumru aaday, madaxweynihii, ergeygii arrimaha Soomaaliya Somaliland loo xil saaray, ra-iisul wasaarihii qaraabadiisii oo la socdaan reer maarkin qoyskii ra-iisul wasaaraha ka dhashay, sida gudoomiyihii hore gobernatorihii gobolka muxuu ahaa ii sheeg adiga Kismaayo, Elyaas Bedel Gaboose, iyo yacni ummaddii xajkii iyo wixii waxay yacni fashion buu noqday. Xajkiibaa wuxuu noqday waxyaabo la isugu faano. Yani waa saacaddii qiyaamihii baa dhow, adduunya gadoon baa dhow. Xajkii shuruudo ad adag buu leeyahay, cumradii shuruudo adag bay leedahay. War waxaad ku baxayso baa wax Ilaahay raalli ka yahayba? War dhaqaalahan xaggee ka keentay? War xoolahan yaa laha? War waxaan xaggeed u waddaa? Laysma weydiinayo. Markaasa nin walbo shukmaankii caddaa, maradii caddeed intuu qaatay ayaa filimaanta waxaa loo jiray ka'anama dad yacni muxuu ahaa cumraysanayo oo kale ayaa barnaamijkii muuqal ahaan. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa naga og meesha ay ka keeneen. Laakiin astaamaha muuqdo, calaamatulmadar fi saxaab, waxaa noo muuqdo nin walow wuxuu ku shaqeeyay waan ognahay, dhaqaalaha la isticmaalo waan ognahay, xoolaha meesha laga keena waan aragnaa, meesha waxaa lagu soo kasbay waan ognahay. Mi fahamta? Marka Ilaahay ayaga waxay kala haleen waxay kala helaan bay leeyihiino. Marka arrintan ugula dan leeyahay waxay tahay, Laftagareen waa tii dalxiis ugu maqnaa Sacuudi Carabiya, waa tii uu ku maqnaa dalxiis, dalxiiskaasoo runtii in muddo ah maarka muxuu ah uu meesha uu yidhi ilaa soonku uu ka dhammaado halkaasaan joogayaa, biisamsamkaan cabbaya. Biisamsamku qofka Ilaahay daawo ugu dhigo oo wax xalaal ah ku aado ayaa Ilaahay daawo ugu dhigi. Laakiin biisamsam oo yacni muxuu ahaa xaaraam lagu keenay, Ilaahay kolba isagaa maarkin muxuu ahaa Ghafuururaxiim ah, asagaa wax walbana naga og, asagaa wax walbana maantayto maarka koobkan asagaa maamulo, siduu meeshu ugu talagalayn asagaa geen doono. Laakiin kolba Ilaahay kolba xisaab waa dambaysaa. Allaahuma faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi washahaadati, anta taxkum bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ummadda tan Ilaahay baa kala saari doono. Maalin maanta aan ahayn baa la iskala saari doonaa. Qof walbo maalin maanta aan ahayn ayaa kitaabkiisa, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Waa fashion caadiga laga dhigay, waad aragtaa. Mahad Salaad baa maradaas cad u xiran, marka Xasan Sheekh Maxamuud baa u xiran, adduunyadii oo dhan baa. Marka waxaa waye xajkii waxay ka dhigeen xaj fashion ah. Laftigana marka asagoo xajkii fashionkaha ku maqan, asagoo cumradii dalxiiska ahayd ku maqan, ayaa dalkii Antoni Guterres yimid. Waa laga qariyay. Dad badan waxay u maleeyaan Lafta Gareenku inuu nin wax soo bartay oo aqoon-yahan ah ayay u maleeyaan, laakiin annaka waa isxaal ognahay, waana ognahay Lafta Gareen.
Aqoontiisii ugu sarrayso waa dugsiga sare waay. Weligiisi allehiisii jaamacad Lafta Gareen ma gelin. Dugsiga sare hataa xoog dii asagoo dugsiga sare iskoolku u gebin jiray, fasalka labaad iyo saddexaadba si toos umuusan dhiganin. Macnaa sida dadka asaga ku agdhow ay xaqiijiyeen, sida dadka ay noo sheegeen, ninkan waa nin jaahil ah. Marka baahin wuu ku soo koray, nin baahan buu ahaa. Mifhamta? Marka way ka qariyeenoo maanta mid madow Allah ku yaqaano donors iyo international community iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo safaaradaha adduunka iyo wada shaqayntoodii wax shaqaa uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Wixii loo akhriyo ayuu qaataa. Wiilkan Mahad dhalay oo Cabdifataax Madax Koroonkor iyo Watiin iyo Caruush iyo rag kaloo fara badan iyo gabdho fara badan waa shabakad isku xiran waayo. Waxaa u qorshaysan plan A iyo plan B iyo plan C baa u qorshaysan. Korkiisiibaa shax lagu degay, way isxabeeyeen, waa tiim isku xirmay, ku midoobay inay dhaqaalo fara badan ay ka sameeyaan Koonfur Galbeed. Cabdicasiis inuu ku duceeyo wixii la siiyo loo geeyo, ase inuu ku duceeyo wixiise loo geeyo, ayagana waxooda ay qaataan, bulshadaas reer Koonfur Galbeedna ay baaba'sanaato. Ragga hawshan ku jira waxaa ka mid ah Abshir, tiimkaanu ku jiraa Abshir, xildhibaan Koonfur Galbeed, xildhibaanadii Koonfur Galbeed ayaa lagu soo diray. Waxaa lagu magacaabay xubin sharaf. Lafta Gareen bay ilma abtilmeedi yihiin, nin u dhashay beesha reer Axmed Mariixaan. $86,000 buu guri Baydhabo ugu dhistay, $86,000. Waan ognahay xildhibaan wuxuu qaato, xildhibaan wuxuu qaato waan ognahay. Lacagtaas waa mashaariicdii lacagihii uu ka aruursaday reer Koonfur Galbeed waayo. Lacagihii uu aruursaday, shabakadan uu galay oo maarkino heshiiska la galay oo ah dhaqaal aruursiga, sababtoo ah nin xildhibaan oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo $86,000 iska dhaafe, $20,000 isku xiran soo gashay haba yaraatee ma jirto. Nin Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo $20,000 oo isku xiran oo kaash ah maalin cad gacanta ku dhigay, rag iyo dumarba, haba yaraatee ma jirto. $86,000 buu gurigaas ku dhistay Abshir. Raggan marka heshiis waay, waa rag heshiis ah oo heshiis adag dhigtay kuna heshiiyey. Lafta Gareenka wuuba baxay, maba soo noqonayo, Ilaahay gadaashiisa nama fidneeye. Qofka kaloo soo socda intuusan imaanin, hadday ayaga wax noqon karaan inay wax iska dhigaan, isa soo sharaxaan, dagaalamaan, qarashaadkan haddeertaan dadkan qaxootiga loogu talagalay masaakiinta ah inay aruursadaan oo bangiyada ay dhigtaan oo ay ku duulaan tagaan oo ay hadduu Ilaahay ku idmahayo Lafta Gareenka markii la gaaro bisha Agost kir inay dhahaan bay rabaan. Waa yab daran tahay baax mifhamta, dhabarka inay ujeediyaan bay rabaan, ayagoo sidaas isugu duuban inay musharax samaystaan. Musharaxyo fara badan baana u joogo xaqiiqdii. Watiin waan soo kala saari doonaa boseshinka ay ku kala jiraan. Watiin iyo rag fara badan kalaa jiro. Raggaas ayaga ah marka boseshinada ay ku kala jiraan oo plan A qofku ah iyo B iyo C qaabkii maarkay muxuu ay u wajihi rabaan waa soo ogaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaba runtii marka waxaan leeyahay Lafta Gareen waxa waaye fitankaas ayaa Ilaahay hoostiisii ku abuuray, waana wuxuu asaga shaqaystay waaye. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, mifham? Waa wuxuu asaga shaqaystay waay, waa wuxuu asaga kasbaday waay. Cadaalad darro kasto maalin bay doonta kula godoomaysaa. Markaad khaa'in noqoto, markaad saaxiibadaa khiyaanto, Markaad xisbigaaga khiyaanto, markaad dadka kula shaqeeyo aad khiyaanto, markaad ummadda masaakiinta ah hantideedii aad awood iyo xoog aad ku cunto, markaad aqoomaha boobto, markaa hooyooyinka masaakiinta, dadka curyaamiinta wixii loogu talagalay aad cunto, allihii ku uumay waa kuu jeedaa, maalin buu ku qabanaya. Maalinkaas ina akhdahu aliimun shadiid. Wa Lafta Gareen waa la hayaa. Horey waxaa loo qabtay saaxiibkay madaxweynihii hore Soomaaliyeed Maxaa Abdullahi Farmaajo, khiyaanadan cad u bareeray, asiga nafsad ahaantiisii rabay inuu dowlad ku dhiso, kana abti u ahay, kana walaashay qabo, kana walaashiisii qabo, kana gabar aniga adeeraan u ahay buu qabaa, kana ma arkinoo naag yani muxuu ah ilmaheediibaa adeer u ahay, ilmaheedii baan abti u ahay, ilmaheediibaa sidaas u ahay. Maamul lagu soo dhisay buu ahaa. Waa khiyaano qaran bay ahayd. Tiina Ilaahay baa fashiliyey, waa tii nala godoontay, annaga nafsad ahaanteynii aan ku dhex dabaalanayna ku dhex jirnay bay ahayd. Mifan markaasaa wax ka liito, wax 99% ka liito, Ilaahay hoggaankii u dhiibay oo Xasan Sheekh Maxamuud ah oo aan la filaynin. Intiin haddii daawanayso ama intii daawan doonto, qof bini aadam ah filay miyaa jiro Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar labaad Soomaaliya kusoo noqdo? Ma jirto. Ya waa waxyaabaha Ilaahay ku abaalmaray, tusaalana uga dhigay waayo, tusaala loogu dhigay hadday ku waansa qaadayaan. Waa awooddii Ilaahay waay, awoodda Allah rabbaani ah waay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu dhashay, waa tii reer Bani Israa'iil wax allaale wixii wiil ah oo reer Bani Israa'iil ah oo ka dhasho, waa Fircoon iyo jameecadiisii waxay u qoreen in la laayo wixii wiil ah. Umulisooyinkii baa la faray, wacyigelin baa la sameeyey, meel walbaa la geeyey, suuqaqii, meelihii, goobihii ganacsigii, magaaladii dhexdeedii, meel kasto waxaa la faray haddii naag ama gabar reer Bani Israa'iil ah ay wiil dhasho, wiilkaas in la dilo. Waa tii ahayd. Laakiin Allaha awooddiis maxay ahayd? Nabi Muuse inuu dhasho, badda lagu tuuro, Fircoon ciidankiisa ay soo qaadaan, Fircoon loo keeno oo haddana la koriyo. Nabi Muuse inuu Fircoon koriyo, mifaham? Markaas ka bacdi waa tii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo loo soo diray oo wixii dhex maray waa ogeydeen. Alultima tii lagu halaagay oo la khardhiyey bay ahayd. Allah marka awooddiisii ayaa waxay ku tusinaysaa qofka adiga aadan filaynin, qofka adiga aadan rabin, qof aan dalka iyo dadka iyo diinta aanan rabin ayaa ummaddii lagu salliday, laguna soo saaray. Dulmigii Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliyeed, iyo Lafta Gareen iyo maarata muxuu ah iyo raggii la halmaala ay geysteen daraaddeedii ayaa ummaddii waxaa Ilaahay ku abaalmariyey in Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne noqdo. Waa la isku imtixaamay macnaa, waa awoodda rabbaaniga waxaasaad ujeedaa. Ya mi fahamta? Yani waxa waaye manaa dulmiga la galay waayo. Marka horeba intee lagu dhadha Farmaajo, waxyaabaha dulmiga madaxweynihii hore Soomaaliya u geystay, xaqiiqdii waxyaabaha meelaha lagu abaalmaray waxaa ka mid ah, waxaa lagu salladay nin Rooble la yidhaahdo, nin Rooble Baahna la yidhaahdo ayaa Allah subxaana wa tacaala ku salladay, xididadiisii siibay. Mifaham? Manaa runtii dadkii difaaci jirnay, waa difaaci jirnay, waa dagaalanay, waan ku hilbadararnay, wax walbaan samaynay, waana weyn, laakiin Ilaahay baa midaan soo waray, soo ma? Mifhamta? Waa khiyaanada ka dhacday waay. Mar baan ka hadli doonaa wixii dhacay oo ma arkin muxuu ahaa ay geysteen, waxay geysteen. Ma dulminayno, kuma xadgudbayno, wax kale ma ahan. Waan ka hadlaynaa wixii yani muxuu ahaa dhibaatada intaan la eg, rafaadkan la maray iyo dhibaatada dhacday, waxyaabihii sababtu ahaa. Hadduu Ilaahay ma bacdal ciid official baan uga hadlayna, hadduu Ilaahay official ayaan uga hadlaynaayo, maalin cad baan ka hadlaynaa, meel bannaan baan fariisanaynaa, hool baan ijaaraynaa, shacab baan isu keenaynaa, xaflad weyn baan qabanaynaa, TV aan casumaynaa, waan ka hadlaynaa hadduu Ilaahay ya min bilow ilaa dhammaad.
Waa ka hadlaynaa. Barnaamij wuxuu noqon doonaa musalsal ah oo runtii laga yaabo ilaa iyo 7 xalqo ama 7, yani muxuu ahaa, brogram, oo halkii brograma min 30 daqiiqo ama 45 daqiiqa ka kooban inaan ugu hadli doono wixii la soo maray oo aan soo bandhigi doono hadduu Ilahay idmo, insha Allahu taala. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay beelaha ku cadaaban Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waxaa loo baahan yahay, muhiimaddeedu waxay tahay inay isbeddel hesho, isbeddel inay hesho. Lafta Gareenka qaad, Watiin u dhiib, xal ma ahan arrintaas. Kuwii oo mucaaradka ahaa oo hadda aamusan, ile Raxweyn dadkan Digil Miriflaha la yidhaahdo ama Raxweyntan, dadkan waa dad yacni hankoodii aad u hooseeya waay, waa dad daalo, siyaasaddu way ka daalaan, hadafkoodii way ka daalaan, ayagoo meeshay rabeen aynan gaarin bay nafta ka baxdaan. Ma fahamta? Yani ayagoo meeshii la rabay aysan gaarin bay daalaan. War bishii Abriil baan ku jirnaa, May, June, July, Agosto, Sebtembar, Octobar, 6 bilood baa hartay, 6 bilood baa hartay. Maxaa idin diyaarsan? Waad aamusan tihiin, shib waxaad lahay malaha. Deegaanadii dhibaatada lagu hayo, mise idinka dantiin unbaad ka fikirtaan oo shacabkan dhibaataysan oo hantidiisii la boobaayo oo la dhacayo oo la dhibaataynaayo idinma muuqdo? Dantiina kelimaad raadinaysaan. Yaa boobka meesha ka soo maad ka hadashaan? Xataa haddaadan hadli karin, maa annaga noo soo sheegtaan? Ila annagaa inaan xaqii sheegno, caddayno, Ilaahay ugu dhowaano, wax walba bannaanka yani muxuuha soo dhigno, annakaaba diyaar u ood ma arkino, insha Allahu taala, inuu Ilaahay noogu gargaaro, leylatulqadarkiis inuu Ilaahayna waafajiyo. Annakaaba Ilaahay ugu dhowaanaynaa. Wixii xoga dhibaatada ummadda lagu hayo maxaad u qarinaysaan? Ya aayaddii maxay ahayd? Wataktumuuna alxaqa. Aayaddii afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bacd, aayaddii maxay ahayd? Ee xaqii baad qarinaysaan, baadil baad xaqii ku qarinaysaan. War soo ribood gareeya meesha iyadaa waxaa ka soo hebel Kobraa ninka la yidhaahdo, Cabdiqaadir Kobra iyo Watiin iyo rag la halmaalo, Cabdinaasir Caruushi, meeshaan boobkay ku hayaan soo gudbiya oo xaaladaha ka jira oo dhabta ah, boobka meesha ka socda, dhaqaalaha la boobaayo soo gudbiya. Al aqala si hay-adihii dhaqaalahan soo dhiibay aan riboodkaas dib aan ula wadaagno, si haddii waxooda ay doonanayaan. Horeyna digniin baan u siinay, beesha caalamku waan u sheegnay, Antony Guterres iyo xafiiskiisiina waan gaarsiinay. Koonfur Galbeed gacan aamina inaysan jirin, tuugo aruurkeeda inuu yahay meesha ayada, meel ummadda lagu boobo inay tahay, oo maarkino kii ka yimid muxuu ahaa ka yimid Mudug iyo kii ka yimid Gedo iyo kii Kismaayo ka yimid iyo kii Xamar ka yimidba, waxaa lagu heshiiyey reer Koonfur Galbeed in la boobo deegaanadaas, in la boobo ayaa go'aan lagu gaaray, oo hanti laga sameeyo, guryo laga dhisto, huteelo dal iyo dibidba in yacni muxua lagu intifaac ayaa go'aan lagu gaaray. Arrintaas ayadaana arrin aan soo dhaweynayna hab yaraatee ma ahan. Hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, shacabku waxaan leeyahay, dadkii arrintan Lafta Gareen ku howlanaa oo mucaaradka ahaa, war maanta fadhiga ka kaca. Mifhamt? Ha noqonin maalin aan qof bini aadam orod aanan ku habboonayn, ha ordine, maanta fadhiga ka kaca. Cadowgan sidii meesha loogu saari lahaa, cadow kaloo asaga tababaray uusan meeshan usoo geli lahayn, dad caafimaad qaba loo keeni lahaa, ka wada shaqeeya. Waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.